Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel baad naga daawanaysaan. Ciid wanaagsan aad leenahay, bashbash iyo barwaaqo, ciid mubaarak meel walba aad dunida ka joogtaan. Asxaabteeda, sida wacana u wada ciideen adinka iyo familka iyo asxaabtaba. Laakiin waxaan rabaa inaan guda galno akhbaaraadkan ugu waaweynaa ee saacadan kubadda cagta ee caalamka. Kooxda Chelsea inay wax gaadaanay rabaan, kaluumaysi ugu jiraan, shabaaga u daasaan. Kooxdii Barcelona waxay dhahdeen waxa aan isku kala bedelano Nkunku iyo Fermin Lopez, Fermin Lopez iyo Nkunku aan isku kala bedelano, swap deal heshiiska loo yaqaano. Fermin Lopez oo 22 jira ayaa noqday ciyaaryahan si weyn ugu jeclaysay kooxda Barcelona kadib bandhigiisa cajiibka ee xilli ciyaareedkan. Kooxda Chelsea ayaana dhowaan dalab geesinimo leh u dartay ciyaaryahankan qadka dhexe ee Andalusia weerarka ka ciyaara, iyadoo usoo bandhigtay Barcelona lacag 70 milyana, sida ay qortay Mundo Deportivo, amaba isdhaafsadaa Nkunku. Ilo wareedyo ku dhow wadaxaajoojyada ayaa sheegaya in Chelsea ay ku darto dalabka ciyaaryahan kale haddii ay macquul noqoto. Chelsea waxay Barcelona usoo bandhigtay in Christopher Nkunku iyo Fermin Lopez dhaafsado. Nkunku ayaa xilli ciyaareedkan Chelsea u saftay 42 kulan, wuxuu dhaliyay 14 gool, islamarkaana wuxuu caawiyey shan kale. Dhanka kalena, Lopez ayaa u ciyaaray Barcelona 46 kulan, isagoo dhaliyay sideed gool, islamarkaana sameeyey sagaal caawin, taa uu ka dhigaysa mid muhiim ah inkastoo uu tartan kala kulmo Dani Olmo iyo Gavi. Si kastaba, Barcelona ayaa si cad u diiday dalabka Chelsea ee isweydaarsiga Nkunku iyo Lopez. Madaxweynaha kooxdaasi Joan Laporta iyo macalinkooda cusub iyo Hansi Flick ayaa labaduba ku adkaysay inaysan doonaynin in Lopez la iibiyo. Haddii Fermin Lopez uu codsaday in la siiyo waqti ciyaare dheeraada keliya, marka ayay Barcelona tixgelin doontaa bixitaankiisa. Tartanka koobka adduunka ee 2026 oo soo dhowaanaya darteed, Lopez wuxuu doonayaa inuu hubiyo booskiisa kooxdiisa. Weli lama oga haddii Lopez go'aansan doono inuu ka tegayo kooxda uu fursad u helo, ama haddii uu sii joogi doono Barcelona uu ku tartami doono Gavi, Olmo, xitaa Raphinha, taa oo macquul noqon karto inuu wareegaan arrinta Diaz. Mustaqbalka Nkunku iyo Fermin ayaa noqon kara mid aan la hubin weli oo qiil ayay u noqon doontaa. Marka kulli waa noqon doonaa iyagana sida xaaladooda ay noqon doontaba. Sala socodeenba, kooxda kubadda cagta Real Madrid lambar 2 ay keensadeen oo ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Trent Alexander Arnold. Halkuu ku dambeyn doonaa marka Dani Carvajal? Carvajal si cad ay u muujiyey in uu u furan yahay inuu ka dhaqaaqo kubadda cagta Yurub marka uu dhammaado heshiiskiisa Real Madrid oo ku eg bisha Juun 2026-ka. Hal xilli ciyaareed keliya ka dhiman. Daafacan 33 sano jir waaye. Wuxuu la hadlay warbaahinta rasmiga ee FIFA, isagoo qartay in durbow uu ka fikirayo wejiga xiga ee xirfadiisa ciyaareed, isagoo tilmaamay in horyaalka Major League Soccer MLS-ka ee Maraykanka uu ka mid yahay meelaha uu ku haminayo. Wuxuu leeyahay, haddii qandaraaskayga uu dhaco aniga, Maraykanka waa wajahadeeda labaad waaye. Wuxuu yidhi, haa, dabcan waxaan horay u qabtay waraysiyo hore in maalintii aan ka tagayo Real Madrid ama maalinta aan go'aansado inaan sii wadi doonin ciyaaraysa kubadda cagta, waxaan jeclaan lahaa inaan tijaabiyo horyaal ka baxsan Yurub. MLS kana waa mid ka mid a xulashooyinkayga, ayuu yidhi Carvajal. Si kastaba, ka hor inta uusan mustaqbalka fog ka fikirin, Carvajal wuxuu si buuxda diiradda u saaraya tartanka FIFA Club World Cupka ee bisha Juun ka bilaaban doona gudaha Maraykanka. Real Madrid ayaana kulanka ugu horeeya 18-ka bisha Juun la ciyaari doonta Al Hilaal. Waxaana Carvajal lagu arkaa fursad cusub uu ku kororsan karo koobabkiisa caalamiga ah. Waa tartan cusub, nuuc koob adduun oo super ah. Sida magaciisa ka muuqataba, waxaa ka qayb galaya kooxaha ugu fiican adduunka. Aniga iyo kooxda Real Madridna labaduba aad ayaan ugu faraxsanahay. Marka la isku daro qaab ciyaareedyada kala duwan, horyaallo iyo qaalado, waxaa laga dhaxlaa tartan aad u gaara, ayuu faahfaahiyey. Carvajal wuxuu sidoo kale dib u xasuusay kulamadii ay kooxdiisa la ciyaartay kooxo badan oo Yurub. Sanadkan waxaa la ciyaarna koox ay ka mid yihiin Bajwa iyo Salzburg, marka khibrad yar ayaan haysanaa. Waxaan sugaynaa inay si xiisa la u dhacdo kulankaasi ugu horeeya, ayuu hadalkiisa uu ku daray ciyaaryahanka lagu magacaabo Dani Carvajal. Sida darteed waxaad moodaa inta ugu badanba ciyaartoyda kubadda cagta experience ay ka helaan marka ay kooxo ka baxsan Yurub ama qaaradooda ay la dheelayaan. Tababaraha kooxda kubadda cagta Man City, Pep Guardiola, waraysi uu siiyey jariidda dalka Jarmalka ee DAZN, wuxuu ammaanay xidiga da'yarka Lamine Yamal. Miyuu isbabar dhigay isaga iyo Lionel Messi? Waraysiga ayaan kugu hayaa, balse si cad ay u sheegay Lionel Messi weligiis ahaan doona mid gaar ah oo aan cidna laba bardhigi karin. Wuxuu yidhi, no one ciyaartoy kubadda cagta sooma bixi doono Lionel Messi in lala bardhigaa ay adkaa doonto. Marka Yamal wuxuu yidhi wuu yaryahay, yaan laba barbardhigin ciyaaryahan Lionel Messi. Messi waa mid gaar oo leeyahay ciyaaryahanka. Qaabka u fahmayo ciyaarta waa heer aad u sarreeya marka loo eego da'diisa, ayuu yidhi Guardiola. Waxaan leenahay nasiib inaan mar kale helno wiil sidaan u aragti dheer, laakiin ma oran doono wuxuu la mid yahay Leo. Waan ka xumahay, sababtoo ah aniga ahaan weligii dunida ma jiri doono qof lamida Messi. Waa wax aan macquul ahayn. Warbeeba sidaa wax u wadaa ciyaaryahankan laba gedinaya ee dribbling-ka, skillskiisa, goolashiisa individualka ayaan caadiga ahayn. Messi waa uu soo bareejeyn karaa Guardiola wuxuu sharaxay in biseelka Messi ee garoonka, gaar ahaan go'aan qaadashada iyo fahamka ciyaarta, ay tahay wax caadi ah oo lagu gaaro da'da u dhexeysa 23 ilaa 25-ka. Mararka qaar, haddii ciyaaryahanka uu yahay mid hibo badan, wuxuu u muuqataa in mar kastaa uu kubadda helo uu rabo in uu la baxo wax gaara. Horey usbuucan intii lagu guda jiray furitaanka muranka clinic, Guardiola wuxuu sidoo kale muujiyey rajo uu ka qabo mustaqbalka Yamal. Yamal wuxuu joogaa kooxda ugu fiican si uu noqdo kan ugu fiican, laakiin wuxuu u baahan yahay inuu caddeeyo tayadiisa saddexdii maalmoodba mar muddo 15 sana ah. Waxaan ku raaxaysay kubadda Leo. Waxaan jeclaan lahaa inaan tababare u noqdo Yamal, laakiin taa ma dhici doonto, ayuu Guardiola uu leeyahay. Marka kulli waan arki doonaa isagana. Waxaad moodaa inta ugu badanba ciyaartooyda kubadda cagta qaabka iyo fahamka ay yihiin waxyaabaha ugu waaweyn ee kubadda cagta. Xaqiiqdii Guardiola wuxuu leeyahay ma jiri doonto mana dhici doonto ciyaaryahan lala meel dhigi doono Lionel Messi inta xirfadiisa ciyaareed ee kubadda cagta uu soo baxayba. War ninkii wariyaha horta lagu magacaabo Ben Jacobs waa wariyaha sida Fabrizio Romano oo kale Ingiriiska ka yahay. Inta badan markaan aada ugu tixaanahay arrimi Twitterka iyo ayuu follow yahay, akhbaaraadka degdega ayaan ka helaa. Akhbaaraadkan saakay uu qoray arrimihii Brentford ee ku aadanaa Bryan Mbeumo ee Manchester United. Horta dalabkii waa laga soo diiday ee gaaraya 55-ta milyan. Horena waxaa idiin iri aniga, haddaad ogtiinba, kooxda markay baahi qabto oo ciyaaryahan ee dalbato, baahidaasaa lagu faa'iidaystaa. Ciyaaryahanka markuu baahi qabana, baahidaas kooxda rabta ayaa ka faa'iidaysata. Hadda Manchester iyada baahi qabta, waxay baa u qabtaa ciyaaryahankan Bryan Mbeumo. Wariyaha marka wuxuu leeyahay dalabkaas wuxuu ka koobnaa 45 milyan oo toos ah iyo 10 milyan oo kale oo gurnooyin ku xiran waxqabadkiisa, balse Brentford ayaa dalabkaasi ku gacan seertay, iyadoo xiddigan ku qiimaysay ugu yaraan 60 milyan. Waxaa leeyahay waa inaad 10 milyan oo kale dheeraada ku dirtaan. Waxaa intaa lagu daray ee Manchester ay haatan diyaarinayso dalab cusub, iyadoona fahansanya in tababare Amorim uu doonayo inuu dhiso weerar cusub kadib markii ay horey usoo seexdeen Cunha. Haddii la dhammaystiro heshiiskan, Mbeumo wuxuu noqon doonaa saxiixii labaad ee kooxda la soo wareegto. Marka xaqiiqdii wuxuu noqon karaa arrin kale oo wax weyna. Marka muhiimad gooniya ayayna siin doonaan sida ku cad warbixintanba. Marka kulley waan arki doonaa isagana sida xaaladiisa ay inta ugu badan ee noqdaanba. Sida la socotiinba, naadiga kubadda cagta ee Tottenham Hotspur waa tii ay raacdeeyeen maalin ka hor macalinkoodii lagu magacaabo Ange Postecoglou. Hadda waxaa ugu cadcad macalinka kooxda kubadda cagta ee Brentford, Thomas Frank, oo la leeyahay waa macquul inuu bedelo macalinka Danishka. Waxaa leeyahay aad ayuu usoo dhaweeyey dalabyada lagu doonayo. Guddoomiyaha kooxdaasi Daniel Levy ayaa la sheegay in uu qudareynayo, waxaana heshiiskiisa lagu hormarin karaa 10 milyan oo ah release clause-ka. The Guardian ayaa qortay in xilli ciyaareedkan uu aad u fiicnaa kooxdiisa, booska 10aad uu ku dhamaystay. Waxaan haddana warinayaa in Frank uu rabo in Brentford oo ka dhaqaaqo. Ma ogtahay marka Tottenham Hotspur waa tii booska 17aad ay ku dhamaysteen, 38 dhibcood oo keliya heleen, 38 kulan oo dheelay Premier League, waana dhibcihii ugu yaraa 1914-tii 15-tii. Sidaa darteed marka wuxuu rabaa inuu gaarsiiyo heerarka ugu sarreeya ee kubadda cagta. Marka waxay u noqon kartaa marka tijaabo kale, tijaabadaas oo kalena muhiim ayay u noqon doontaa. Marka kulley waan arki doonaa isagana. Akhbaaraadka kale ayaan gudageli doonaa bal ee ugu waaweynaa ee maanta kubadda cagta ee laga qoray isboortiga. Chelsea oo kale akhbaaraadkeeda ugu waaweyn haddii aan gudagalo waxaa ka mid a waati Delap loo dhiibay lambarka sagaalaad ee kooxda Chelsea, wuxuuna ballan qaaday in halkaas isbedel badan uu ku samayn doono. Ciyaaryaankii kale ee lagu magacaabo Palmer waa tii lambarka 10aad loo dhiibay, isbedelo fara badan halkaasi ku yimid. Marka muhiimad goon ay u noqotaa Liverpool oo kale. Akhbaaraadkeena gossipka suuqa kala iibsiga ayaan gudageli doonaa. 100 milyan oo lagu daray 50 milyan dheeraada ay Bayer Leverkusen ay u bandhigeen. Rafael Leao wuxuu rabaa inuu ka dhaqaaqo Milan, 70 milyan ayaa heshiiska lagu burburin karaa. John Obi Mikel wuxuu leeyahay kooxdiida waa inay soo qaadataa ciyaaryahanka lagu magacaabo John Obi, waa ciyaaryahanka lagu magacaabo Victor Osimhen. PSG oo kale waxay leedahay 40 milyan ayaa lagu iibin karaa Gianluigi Donnarumma xilli ciyaareedkan haddii kooxaha ay soo dalbadaan. Nico Williams muhiimad ayuu siiyey Chelsea, laakiin Mikel Arteta ayaa ah ciyaaryahanku sida aadka u baadigoobayo ciyaaryahankan. Kooxda West Ham waxay diiday dalabkii kooxda kubadda cagta Chelsea ee lacago iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Maxamed Kudus. Maxamed Kudus laftigiisa wuxuu kooxda ku cadaadinayaa in la iibiyo oo kooxo kale laga iibiya. Sidaa darteed marka waxaa leeyahay ciyaaryahankan isaga ayaa kooxdiisa ka dalbanaya in la iibiyo, weliba sida ugu dhaqsiyahan badana suuqa kala iibsiga loo dhiga. Marka gossipkii iyo wararkii suuqa bal aan qiimeyna. Kooxda kubadda cagta Newcastle iyo kooxo kaleba waxaa la sheegay inay aad u xiisanayaan Madueke oo kooxda Chelsea 60 milyan ayaa la sheegay. Kooxda Fenerbahce ayaa si maamulka kooxda kubadda cagta Manchester ugula hadlaan, maamulkoodu waxay yimaadeen dalka Ingiriiska, arrimaha Jadon Sancho ayay kala hadlayaan. Macalinka Barcelona Hansi Flick wuxuu leeyahay Marc Andre ter Stegen kooxda wuu sii wadan karaa marka usbuucan dib ugu soo laabto, inkastoo leeyahay dhaawacyo iyo arrimo kale ayaa jiri doona.
AC Milan waxay rabaan Granit Xhaka oo Bayer Leverkusen u ciyaara, laakiin waa da ciyaaryahanka weli waxaad moodaa inaanu ahayn. Real Madrid iyo waa Real Madrid, AC Milan iyo Bayern Munich Gianluigi Donnarumma ayay rabaan. Inter Milan iyo Juventus waa kooxo kale uu sugayo ciyaaryahankan, maadaama heshiiskiisa 2026-ka uu dhacayo ciyaaryahankan. Inter Milanna waxay rabaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Højlund inay 40 milyan ay kusoo qaataan. Newcastle 26 jirka Anthony Elanga ayay rabaan, 50 milyan ayaa la sheegay in lagu baadigoobayo ciyaaryahankan haddii macquul ay noqotoba. Al Hilaal waxaa la sheegay in heshiis hordhaca ay Napoli kala gaareen Victor Osimhen, laakiin heshiiskan wax official ilaa hadda ma jiraan. Waxaad moodaa in la qarqarinayo, laakiin heshiiskan waxaad moodaa inuu yahay heshiis si dhaqsi ah loo dhammaystiran karo oo labada kooxood ay ka wada hadli karaan. Marka Osimhen waxaa leeyahay heshiiska shakhsiga waa u dhacay oo kooxda kubadda cagta Napoli inay aqbasho oo keliya ayaa dhiman. Cody Gakpo ayaa la sheegay in suuqa uu soo fuulay haddii ciyaaraha caalamiga uu ka baxaba. Waxaa leeyahay Gakpo weli wuxuu yidhi mustaqbalkiisa ayuu sii wadan doonaa. Barcelona waa ay diiday in Chelsea ay gaadaan oo ku aadan Christopher Nkunku iyo Fermin Lopez laisku kala bedeshaa. Liverpool weli waxay baadigoobayaan helitaanka ciyaaryahanka daafaca buuxa ee garabka bidix ee Milos Kerkez oo wadanka Hungary u dhashay. 45 milyan oo euro u dhiganta 61 milyan oo dollar waa kooxda kubadda cagta Bournemouth lacagta ay kusoo dalbanaysaba. Kooxa waaweyn oo Yurub ayaa la sheegay in Ange Postecoglou ay rabaan, kooxa Faransiis ayaana ka mid ah, inkastoo macalinkan shaqada laga raacdiyey. Mateta ayaa la sheegay isagana inuu u dhow yahay Crystal Palace inay si cusub u siixo. Manchester iyo Aston Villa dalabkaasi waa laga soo diiday. Kooxda Eagles BBC waxay warinaysaa in ciyaaryahankii hore Olympique Lyon heshiis 3 sana uu qalinka ku doogi doono. Markii macalin cusubka kooxda Roma loo magacaabay Gian Piero Gasperini, wuxuu leeyahay mas-uuliyaddeeda waa inaan kooxda ka dhigaa kooxo ka mid ah kooxa ugu waaweyn. Lyon waxaa lasoo wareynayay in Man City ay ka diiday 21 jirka Rayan Cherki, kaa uu bandhigiisa cajiib ahaa kulankii Faransiiska 5-4 Spain ay kaga badiyeen. Sidaa darteed marka ciyaaryahankan 60 milyan ayay kooxda sheegtay inay ku iibi doonto. Dhanka kalena Crystal Palace waxay rabaan Ousmane Diomande, ka Sporting Lisbon u ciyaara, waa daafac. FA Cupka markii ay qaadeen lacaga ayaa soo galay, halkaas ay rabaan inay ku maalgeliyaan. Manchester weeryahankeeda Højlund kooxa Talyaano Inter Milan iyo Napoli ayaa la sheegay inay qoodareynayaan iyagana. Jamie Vardy ciyaaryahanka waxaa la sheegay in kooxda Wrexham ay rabaan inay soo qaataan, dhowr ciyaaryahano kalena waa u dalban yihiin. West Ham Todibo ayay rabaan, permanent deal ayay kala soo siixdeen ciyaaryahankan Carlos Todibo. 1-da July Nice heshiiskiisa ayaa dhacay. Gabriel markuu heshiiska cusub siixay kooxdiisa wuxuu u ballan qaaday in koob halkaasi ay kula guuleysan karaan oo weliba uu koob uu la qaadi doono. Laakiin inta ugu badan waxaad moodaa ciyaartoyda kubadda cagta ballanqaadida ay sameeyaan waa ballanqaadi iska mala awaala waa. Marka kule isagana waan arki doonaa arrimihii transferka iyo sidoo kale wararkii ugu waaweynaa. Talyaaniga oo kale saxaafadooda waxyaabaha ay qoreen waxaa ka mid a, waxaan rabaa in saxaafadda waddanka Talyaaniga waxyaabaha ay qoreen ayaan rabaa inaan kuu sheego. La Gazzetta dello Sport oo kale ciwaan waxay ugu dhigeen "Italy disaster", burburitaankii ama disasterka waa burburitaankii Norway ay u geysteen. "World Cup is already risk" ayay dheheen, risk ayuu ku jira. Ciwaanadii waaweyn waaye. Spalletti oo kale under pressure ayuu ku jiraa. Juve iyo Inter Milan iyo AC Milan iyo Napoli iyagana waxyaaba ayaa laga qoray. Sidoo kale Croatia Tuttosport oo kale waxay qorayaan World Cup safarkii koobka adduunka shock ayuu ku bilowday. Azzurri ayuu wax ka qoreen. Sidoo kalena wargeyska kale ee Tuttosport ciwaanadiisa waxaa ugu waaweynaa isla qaranka Talyaaniga ayaa haysta. Marka sida ayaa ugu waaweynaa. Kana Christian Chivu isaga waxaa la sheegay in kooxda kubadda cagta Inter Milan uu u dhow yahay heshiis 2 sana qalinka uu ku duugi doono, laakiin wax official ilaa hadda ma jiraan. Oo akhbaaraadka maanta soo baxay waxaa leeyahay Christian Chivu waa macalinka cusub ee kooxda kubadda cagta Inter Milan. Ilaa haddana ma jirto akhbaaraadkan ku aadan in la heli doono official lagu dhawaaqi doonaba. Dhanka kalena Jose Mourinho oo Fenerbahce macalin u ah Dusan Vlahovic ayuu rabaa oo kooxda Juve u ciyaara. Gazzetta dello Sport ayaa qortay in proposal u gudbiyeen 25 jirkan caalamiga ee wadanka Serbia u dhashay. 30 milyan waa lacagta loo heli karaa. Juve waxay leedahay 41 milyan ayaan ku rabnaa, 12 milyan iyo sanadkii uu qaataa, qandaraaskiisana 2026-ka ayuu dhici doonaa. Marka Juve waxay leedahay ciyaaryahankan sinaba ku fasixi mayno. Daawada intaas rabay inaan kusoo gabagabiyay akhbaaraadkeenii. Ciid wanaagsan, bashabashi barwaaqo, intii hilib qalatay, intii deriska ka cuntay. Aniga laftigeyga team hilibaa ahay, xalwadii iyo buskudkii. Waxaan idin leenahay Beli Show tiimkiisaba ciid wanaagsan, bashbashi barwaaqo. Subscribe-ka naga hilmaamin, maalmihii farxaddan ku jirnaa. Thank you.